بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayda qiimaha leh, kusoo dhawaada casharkii labaad ee aan soo duubayo. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu, in sharaxaadu ay ku filan tahay cashar walba. Intii aan soo koobi karin waxaan isku dayaa inaan soo koobo oo aan waqtiga ka faa'iideyno, haddii Ilaah yiraahdo. Qeybtan law of obligationka inaan waqti fiican ka dhamaano ayaan rabaa. Weliba kuma koobnaan doono maalmaha casharka. Waxaan rabaa inaan iska boobsiino oo wiigan naga dhamaadaan, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sources of obligation, ilaha uu ka yimaado obligationka ama uu ka dhasho baan ka hadli doonaa maanta. Il marka la yiraahdo ama source, yani waxa weeyaan waa meesha waxa ka yimaadaan, yani waxa sababi kara. Meeshan waxaan ula jeednaa waxa sababi kara inuu dhasho obligation baan ula jeednaa, oo insha Allahu aan mid mid uga hadli doono si kooban, haddii Ilaah yiraahdo. Marka in sources of obligationka xeerka lagu koobo oo xeerku tilmaamo waxa ay yihiin weeyaan fikirku. Marka fikirka wuxuu ku dhisan yahay theory la yiraahdo positivist theory ama positivism, oo ah in factiska la raaco, oo ujeedku yahay xeerka jiritaankiisa iyo in la kala saaro inuu xeerkaasi wanaagsan yahay, inuusan wanaagsanayn. Xeerku waa jiraa, waa fact, that's a fact. Xeerku waa jiraa, dowladdii baa jirta, iyadaa soo saartay. Marka inuu hagaagsan yahay oo mabaadidii bulshada uu waafaqsan yahay, inuusan waafaqsanayn waa war kale, laakiin xeerkii inuu jiro oo documentigiina ku dhaqi lahaa uu yahay unbaa xoogga la saaraya. Marka fikirkan ah, ii sheeg, positivist theory-ga wuxuu leeyahay xeerka in uu jiro unbaa muhiim ah, oo annagu xeer haddii uu jiro oo cid naga sarreysaa oo amarna siinaysaa ay joogto, waxa ay soo saarto, that's the law, kaas baa sharcigii ah, kaas baa sharcigii ah. Sharci ma noqonayaan wuxuu si kastay u wanaagsan yihiin, si kastay u qurux badan yihiin, ilaama ay aqoonsato cidda talada haysa. Markaa xeer u aqoonsato, sharci ma noqonayaan waxa. Marka waa meesha ay ku kala duwan yihiin akhlaaqda iyo ay ku kala duwan yihiin iyo xeerarka. Marka bulshada si xeerkeeda marka ugu shaqeeyo ama waxa ay doonayso inay ku dhaqanto ama xeer ay ka dhigato, waa in habraacii sharci dejinta loo maraa, systemkii lasoo geliyaa oo saa xeer ku noqdaan. Haddii kale dowladda waxa ay fulinayso ma noqon doonaan, just fikir iska noqon doonaan ama isheeg mabaadii guud oo ku xirnaan doonto sida dadka loogu baraarujiyo iyo sida dadku ay aaminsan yihiin, laakiin wax dowladda khuseeya ma aha. Marka that's the point oo qoladani ama qoladani xaqiiqa raaca ah ay ku dhaqmaan. Xaqiiqa raaca markaan leeyahay, yani waxa weeyaan waa waxa la caddayn karo scientifically unbaa la raacayaa. Lama raacayo wax subjective noqon kara ama qofkii markaa ay ku adkaanayso inuu ka hadli karo waxani waxa ay yihiin inuu qeexo ay adkaanayso. Dabcan akhlaaqda markaad eegto waa qaabkaas. Waa adag tahay inuu qofkii shayga akhlaaqda ahaa uu qeexitaan xiran ku sameeyo oo si kooban uga hadlo. Inta badan waa generic, waa wax iska furan oo wax badan soo geliyaan. Marka xeerka marka waa waxyaabaha lagu yaqaano wax ka mid ah waa wuxuu ka hadlayaa wax specific buu ka hadlayaa. Xagga dhaqangelinta waa general, laakiin waxa uu ka hadlayo waa wax specific ah oo markaa la dhaqangelin karo weeyaan waxa uu ka hadlayo.
Marka fikirkan marka waxa weeyaan waa kan hadda uu ku dhisan yahay xeerarka adduunyada ka jira iyo nidaamka loo shaqeeyo, kan ayuu ku dhisan yahay. Marka fikirka iyadoo laga duulayo yaa waxaa la yidhi sources of obligationka waa in xeerku sheegaa. Haddii uunan xeerka sheegin, macnaheedu waxay tahay wax walba aan xeerku sheegin ma noqon karaan source of obligation. Waxa noqon kara source of obligation waa in xeerku sheego. Fikirku nuxurkiisu waa intaa, waa intaa. Markaan intaan ka gudubno hordhaca yar oo fikirkaa ah xaqiiqada ku salaysan ee ku salaysan waxa jira, waxaan u gudbaynaa marka inaan ka hadalno mid mid sources of obligation. Sources of obligation waxaa ugu horeeya xeerka laftirkiisa, the law. Xeerka ayaa u noqon karaya obligationka source. Oo sidee? Marka xaqiiqada laga hadlo, fikirka hadda aan soo kasoo hadalnana la eego, waxani oo dhan waxa source u ah horta waa xeerka. Xeerka markaa qoran, dabcan annaga markaan nahay civil law systemka, xeerka markaan leenahay waxaan ka hadlaynaa xeerka madaniga ayaan ka hadlaynaa. Marka xeerka madaniga ayaa asal u ah waxyaabaha keeni kara ama ay ka dhalan karaan obligationada, asagaa asal u ah. Marka inuu asal u yahay ama asaga uu sabab u yahay inay jiraan waxyaabahaas, laba qaab baa loo kala qaadaya. Mar si toosa sharcigun baa laga helayaa oo sharcigii baa loo raacayaa. Marna wuxuu kuu sheegayaa other sources oo sharciga aan faahfaahintiisa in badan ku qornayn, laakiin ay tahay waxyaabaha keena inay yihiin inuu dhasho waajib sharcigu aqoonsanayo, waxaas waajibka ka dhasha. Marna isagaa si toos u sameynayo, ku dhahaya waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaa ka dhalanaya waajibkaas iyo waajibkaas iyo waajibka. Marka way kala duwan tahay. Marna xeerkiibaa waajibkii si toos u abuuraya, marna wuxuu kuu sheegayaa meel uu ka dhalan karo waajibka, sida heshiiskao kale, sida heshiiskao kale. Marka markuu xeerka ka dhasho, markuu xeerka ka dhasho oo si toosa xeerka uga dhalanayo, waxaa la yidhaahdaa statutory obligation. Statutory obligation waxa weeyaan waa obligation ku tiirsan xeerka. Obligationka marka xeerka wuxuu ku tiirsan yahay marka xeerku sameeyo wax loo yaqaano material act ama juridical act uu u aqoonsado inuu yahay source of obligation, markaana uu ka hadlo sida waajibka uga dhalanayo. Fikirkan ah material act ama juridical act waxa weeyaan civil code, civil law systemska actionska dhacaya ee saameynta sharci leh ama legally relevant ah waxaa loo yaqaanaa juridical facts. Juridical facts, yacni xaqiiqooyinka xeereed. Xaqiiqooyinka xeereed marka waxay u kala baxayaan labo. Yacni wax walboo dhaca adduunyada ka dhaca oo dhacdo ah, haddii saameyn sharci ay yeelanayaan, waxaa loo yaqaanaa juridical fact. Juridical fact, yacni xaqiiqo xeereed baa loo yaqaanaa. Ha noqoto dhacdadaasi dhacdo dabiici ah, ha noqoto dhacdo aadanuhu sameeyo, labadu way noqon kartaa. Kasoo qabo haddii dhulgariir dhaco ama xaalad dabiici ay dhacdo, xaaladaasi dhacday sometimes waxay keenaysaa in waajibaadkii dadku isku lahaayeen isbedelaan, sida force majeure oo kale. Markay tilmaanta qaadato kale, waxay keentaa in dee la fulin waayo obligationkii la fulin waayo bay keentaa. Marka isbedel baa ku imanaya xiriirkii Xiriirkii dadka ka dhexeeyey ama waajibaadkii ay isku lahaayeen. Marka markuu yahay marka dabiici, saameyn buu yeelan karaa. Sidoo kale wuxuu saameyn yeelan karaa qofka aadanaha actionkiisa caadiga, markuu isaga wax sameeyo, yani qofka actionkiisa. Qofka action buu samayn karaa, crime buu noqon karaa. Qofka action buu samayn karaa, tort buu noqon karaa, oo inuu qof kale dhibaateeye ah oo laakiin aan heer dembi aan gaarsiisnayn oo civil wrong ah buu noqon karaa. Qofka action buu samayn karaa oo ay ka dhalanayaan waajibaad xeerku si gaara uga hadlay buu noqon karaa. Marka isku soo duubo, dhacdooyinka saameynta xeereed leh waxaa loo yaqaanaa juridical facts. Juridical facts marka labay u kala baxayaan: material acts iyo juridical acts. Material acts waxa weeyaan waxa qofku uu sameeyo laakiin markaasi uusan rabitaankiisa ku tiirsanayn, inta badan rabitaankiisa uusan ku tiirsanayn baa la yidhaahdaa material act. Laakiin juridical act waxa weeyaan qofka markii uu ku talagalo, uu go-aansado in uu sameeyo raad sharci inuu sameeyo oo markaasi heshiisyada iyo waxaasay ka mid yihiin, waa juridical act, heshiiskoo kale ama arrimaha kale la midkaa. Marka xeerku marka haddii uu aqoonsado material act as source of obligation ama uu aqoonsado juridical act as a source of obligation, meeshaas waxaa ka dhalanaya obligation xeerka ku tiirsan oo markaa aan u baahnayn wax kale in loo tiiriyo uma baahna. Xeerka unbaa kafaalo qaadaya wixii inay shaqaynayaan. Tusaale marka waxaa tusaale u ah examples of material acts. Material actska waxaa tusaale u ah reerka, waajibaadka reerka gudihiisa ah. Reerku qof baa mas-uula oo mas-uulka ah inuu reerkii ka shaqeeyo noloshoodii iyo siday u noolaan lahaayeen, oo dabcan anagu contextgeena oo ah odaga guriga inuu hawshii wada ay tahay. Sidoo kale ciyaalkiisa waajibaad ka saaran, labada waalid waajibaadka ay kala leeyihiin contextiga familiga inta lagu dhex jiro. Sidoo kale haddii waalidka meesha ka baxo, ciyaalkii xanaano kale u baahan yihiin, cidda gacanta ku haynaysa, xiriirka ka dhexeeya hantida ciyaalka ay u hayaan iyo qofkan u haynaya hantida, xiriirka ka dhexeeya, nidaamintiisa, waxyaabahaasoo dhan waa material acts, waa waxyaabo dhaqan aadanuhu sameynayo oo xeerka laakiin uu ka hadlayo, leeyahay waxani waa muhiim in laga hadlo oo la nidaamiyo si aynan dhibaato oga dhalan, si loo protect gareeyo the weak party, yani qofka markaasi aan awoodda lahayn loo protect gareeyo, qofka awoodda lehna loogu khasbo inuu hawshii si saxa u qabto. Marka family obligationka marka oo dhinacyo badan taabanaya oo uu ka hadlayo family lawga, dabcan annaga markii la joogo family law Soomaaliya kii waagii Siyaad Barre soo baxay, dee waad ogtihiin dhibaatadii ka dhacday. Marka hadda anagu maxkamadaha iyo waxaa loo isticmaalaa sharia law, xeerka shareecada waa la isticmaalaa. Dabcan xeerka shareecaduna waa wax ballaaran, wax ma aha xadidan ma aha, waa wax ballaaran oo madaahib badan leh, oo nidaamyo badan leh, oo fasiraad badan leh. Dabcan waxaan u baahan doonaa mustaqbalka insha Allah in xeerka la qoro waan u baahan doonaa, oo xeer Islamic ba ha noqdo oo pure ah in la sameeyo family law, Somali family law, oo xeerkii shareecadii la waafajiyey in la sameeyo waa lagu khasbanaan doonaa. Laakiin hadda sida loo shaqeeyo waa shareecada la isticmaalaa, fiqi islaami baa la isticmaalaa, gaar ahaan Shaafici school baa la isticmaalaa oo lagu xaliyaa kiisaska qoyska.
Looga hadlaa dabcan kiisaska qoyska marka laga hadlayana, dabcan waajibaadka meesha ka dhalanaya xeerka ahmiyad badan buu siiyaa. Sidaad ogtihiin, waa familigu waa asaaska bulshadao dhan. Familiga haddii uusan hagaagin, way adkaanaysaa in bulshadii ay hagaagto. Marka family lawgaas obligationada uu ka hadlayo waxay ka mid yihiin obligationo ku tiirsan xeerka oo source kale aan lahayn. Source kale ma laha, xeerka unbay ku tiirsan yihiin. Shareecadaa tiri, shareecadaa tiri, waa ka sidaa baa la sameynaya, sidaa baa la sameynaya, war kale ma jiro. Sidoo kale waxaa jiro waajibaad iska saaran deriska. Deriska markaad laba reer oo deris yihiin, heer walba ama reer walba uma dhaqmi karo siduu rabo. Waa inuu reerka kale dhibaatada ka ilaaliyo, waa inuu dhibaatada ka ilaaliyo, dhibaato waa inuusan ugeysan deriskiisii. Tusaale ahaan, haddii loo baahdo in dhulkii isku dheganaa oo labada cidood ay kala lahaayeen inay kala xirtaan, waajib bay ku tahay qofkii rabay inuu xiro mooye kan kale waxay waajib ku tahay inuu ka aqbalo sidii loo xiri lahaa xuduuddaas oo la kala calaameyn lahaa dhulkaas si ay u kala gartaan waxoodii. Waajib bay ku tahay inuu ka aqbalo. Marka waajibaad noocaasa oo dabcan property lawga insha Allahu markaad dhiganaysaan aad in badan ka fahmi doontaan baa jira oo nidaamkaas ah, dadka dariska ah waajibaadka iska saaran oo xeerku aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa jira waajibaad saaran qofka si iskiis ah qof kale howl ugu qabanayo, laakiin hawshaasi uu arko ama ay tahay lagama maarmaan si qofka kale dantiisa loo ilaaliyo, si qofka kale dantiisa loo ilaaliyo. Hadda ka hor waa mar waan ka wada hadalnaan u malaynayaa ninkii taajirka ah ee badda laga badbaadiyey. Obligationada ka dhalanaya mid ka mid a waxay ahayd qofkii badbaadinaya haddii doontii uu watay intuu ninkaa ku mashquulsanaa ka baaba'do, wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkii dee badbaadiyey kula noqdo, yidhaahdo: "Niihow, hawshaas muhiimkaan ku hayo ku badbaadinayay, hantidiibaa iga baaba'dee, waxaygiisii." Xaq buu leeyahay. Laakiin shaqada uu u qabtay waa shaqo u dan ah qofka kale, islamarkaana laga maarmaan ah, isla markaana laga maarmaan ah. Marka waajibaad xeerku aqoonsan yahay baa jira qofka habdhaqankaa sameynaya. Insha Allah waa faahfaahinteeda waa noo iman doontaa qeybaha aan ka hadli doono, sourcesku ka mid yahay. Faahfaahinteeda hoos bay noogu iman doontaa. Laakiin in general waxaan rabaa meeshan inaan xeerka waxyaabaha u abuuro baan tilmaamaynaa. Marka qofkaasi waajibaad baa fuulaya oo ugu yaraan waxaa laga doonayaa shaqadii uu bilaabay, badbaadintii haddii marba uu bilaabo waa inuu dhammaystiro, waa inuu badbaadintii dhammaystiro. Wixii kharasho ama dhibaataha kasoo gaarana dee ninkii odaga ahaa ee uu howsha u qabtay unbuu kula noqonayaa. Sidoo kale qof baa kuu badbaadiyey gurigaaga, lagama gaari karin in laguu soo sheego oo adiga aad kasoo gaarto. Qofkani shaqadiibuu kuu qabtay, waa badbaadiyey gurigaagii dabka kacay ama si uun xaalad degdeg ay u jirtay. Xaaladii degdegka uu ka jawaabay, kharash buu ku galay, kharashkii uu ku galay adaa lagaa rabaa. Isagana waxaa laga rabaa hawshii marba hadduu galo, inta adiga aad ka imaanayso aad kala wareegayso, inuu hawshii sii wada baa laga rabaa, sii wada baa laga rabaa. Sidoo kale taxation law, xeerka canshuuraha, canshuurta, waxyaabaha obligationka canshuurta lagu bixiyaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xeerka ku tiirsan, oo xeerka ayaa si toos u abuuraya waajibka waa inaad canshuurta bixiso. Waad shaqaysaa, dakhli intaa soo galaa waa laga rabaa. Waxaa jira dad shaqeeya aan laga rabin oo aan gaarin limitkii xeerku qoray oo aan laga rabin inay canshuur bixiyaan. Laakiin qofkii gaara limitkii xeerka ugu talagalay in canshuurta looga qaado qofka shaqeeya waa inuu canshuurta bixiyaa, income taxiga waa inuu bixiyaa.
Marka xeerkaa faahfaahinaya canshuurta iyay ku waajibaysaa, sidee u waajibaysaa, sidee looga xaqiijinayaa, sidee looga qaadayaa, maxaa ka dhalan kara qofkii bixin waaya, howlahaas oo dhan xeerkii canshuuraha baa ka hadlaya. Xeerka canshuuraha baa ka hadlaya arrinkan. Sidoo kale, haddii ay jirto national defensive law oo uu jiro military service qof walbo muwaadin laga rabo, dee waajibkaa ah in qofkii military serviceka uu soo maro xeerkii baa abuuray. Ma aha wax waddo kale ku imanaya. Xeerkunbaa waajibkaa ku saaru ku yidhi waxa iyo waxa waa inaad samayso, waa inaad samayso, oo waxaa laga rabaa military service baa laga rabaa. Sidoo kale, xiriirka ka dhexeeya deynqabaha iyo deynlaha, xiriirka ka dhexeeya, waajibaadka saaran, waajibaadkaas source ahaan, asal ahaan waxay ku iman karaan heshiis bay ku iman karaan, laakiin markii la yidhaahdo sidee deyntii loo kala qaadanayaa, xiriirkaa u shaqaynayaa, xeerku in badan buu ka hadlaya. Xeerku in badan buu ka hadlayaa oo isagaa nidaaminaya waajibaadka detailka lagu ilaalinayo nidaamkii dhaqaalaha inuu si saxa u shaqeeyo. Civil codeka in badan buu ka hadlayaa oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya the debtor and the creditor in la nidaamiyo buu ka hadlayaa. Marka nidaamintaas waajibaadka ka dhalanaya waa waajibaad xeereed weeyaan. Yacni deyn in laysku leeyahay sourcekeedu wuxuu noqon karaa heshiis, laakiin deynta sida loo kala qaadanayo iyo nidaamka loo marayo waa nidaam xeereed weeyaan. Sidoo kale waxaa jira Soomaaliya ay leedahay credit instruments law baa jira, oo isagana oo bills of exchange, promissory notes, checks, yacni waxyaabaha documentiyada deymaha lagu bixin karo ama deymaha lagu kala wareejiyo buu ka hadlayaa. Isaguna wuxuu nidaaminayaa documentiga sida loogu deyn bixi karo, cid walba waxa laga rabo, tilaabooyinka la qaadayo si deyntii lasaga bixin karo, waxaasuu ka hadlaya. Marka labadaa documenti ama labadaa sharci ayaa asaas u ah the debt relationship Somalia. Marka regulationka marka loo sameynayo debt relationshipka waa wax xeerka ku tiirsan tida badan oo lagu ilaalinayo waxyaabaha featureska asaasiga ay tahay in nidaamka deynta lagu kala qaanbaxo, oo markaa uusan qofka yani ra'yigiisa ku shaqeynin. De markii la gelaya heshiiska ra'yi baa lagu shaqeynaya oo qofkani wuxuu ku gelayaa go-aankiisa, laakiin markuu galo xeerkaa qabanaya. Xeerka markuu qabtana waa in xeerkii wado waafaqsan inuu kaga baxo weyaan. Kagama bixi karo just sida uu rabo. Waa inuu xeerka u maraa, waa inuu xeerka u maraa. Marka waxaasoo dhan marka waa habdhaqankii dadka uu xeerkii ahmiyad siiyey, waa xeerkiiba ahmiyad siiyey, habdhaqankii dadka oo xeerku ahmiyad siinayo weeyaan, si markaasi dana markaa u muuqda xeerka loo ilaaliyo. Waa objectives of the law ayaa la ilaalinayaa. Marka markay saa tahay, marka waxaas aan ka hadlayna dhan waa material acts, waa material acts, waa wax aadanuhu sameeyo, waa wax aadanuhu sameeyo, laakiin rabitaankiisa ama go-aankiisa aan la tixgelinayn, go-aankiisa aan la tixgelinayn, oo ay tahay inuu dee xeerka sida uu qabo u raaco ay tahay. Sidoo kale, markuu yahay obligationka mid xeereed, waxaa jiri kara inuu ka dhasho juridical acts. Juridical acts, juridical acts marka la leeyahay waxay tahay qofkani hadal uu sheegay ama ballanqaad uu sameeyey ma qabanaya. Meesha laga hadlayo unilateral declaration of promise, qofkani yani hadal uu wax ku ballan qaaday ama hadal uu jeediyey isagu waajib ma ka dhalan karaa?
Waajib ka dhalan karaa oo aan heshiis ahayn. De heshiisku waa meel gaar buu nagu jiraa, laakiin xaggan waxaan kaga hadlayna waxay tahay material actska oo qaybtii hore aan soo sheegnaa iyo qaybtan ah juridical actska oo aan kaga jeedno unilateral declaration ama promise. Qofkini ballan uu isaga keliya sameeyey waajib ka dhalan karaya. Xeerka marka intuu aqoonsan yahay unbaa markaa laga qaadanaya. Xeerarku waa kala duwan yihiin aqoonsiga qaybtan, oo qaarkood qofka wuxuu ku hadloo dhan waajib baa ka dhalanaya oo contextiga iyadoo la eegayo. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, si guud looma dhahaye, wixii xeerku sheego keliya unbaa noqon kara wax ay ka dhashaan waajibaad, oo unilateral declarationka ama ballanqaadka hal dhinaclaha ah si guud waajib ugama dhalan karaan. Annaga hadda xeerkeenna xaaladuhu aqoonsan yahay waxaa ka mid ah qofka haddii uu ballan qaado, uu yidhaahdo qofkii ii keena alaabteeda noocaasi noocaasa waxaan u sameynayaa, waxaan siinayaa waxaas iyo waxaa, abaalmarin baan siinayaa. Marka haddii marka saa uu ballan qaado, uu yidhaahdo waxaan siinayaa qofkii ii keena alaabta waxaas iyo waxaa, hadalkaa uu sheegay binding buu ku noqonayaa ilaa uu waktigii loo cayimay ama waktigii macquulkaha uu ka dhammaado ama aan laga soo jawaabin. Marka haddii laga soo jawaabo, waxaa waajib ku noqonaysaa wixii uu ballan qaaday inuu bixiyo, baa laga rabaa inuu bixiyo. Marka intaa waxaan isleeyahay inaad ku fahmi kartaan waxa loola jeedo statutory obligation. Statutory obligation, statutory obligation. Dabcan statutory obligation waa ka duwan yahay legal obligation. Legal obligation marka la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa soo gelaya wax walboo dee xeerku u aqoonsan yahay inay si saxa u dhalan karaan. Keliya ma aha wax xeerka uu yahay sourceka keliya ma noqonayso, laakiin wuxuu noqon karaa wax kasta oo ka dhalan kara, wax kasta oo ka dhalan kara sourceska uu xeerku aqoonsan yahay, oo dee ilaa shan ah, ilaa shan ah. Dabcan afarna lagu soo koobaa, laakiin ilaa shan weeyaan, ilaa shan bay weeyaan. Marka qaybta hore aan ka hadalna waxay tahay waxay ka dhalanayaan xeerkii. Xeerkiibaa raad u ah, isagaa aqoonsanaya, isagaa nidaaminaya. Intii uu aqoonsan yahay unbuuna waajibaadka la ekaanaya. Waajibaadka asaga uu saari limitkooda iyo sida loo kala leeyahay, sida loo kala qaadanayn isaga ka hadlaya, xeerka ka hadlaya. Wax aad ku leedahay oo adiga dhankaaga ah oo go-aankaaga ah ma jiraan, ma jiraan. Qaybta kale ugu muhiimsan waxay tahay oo xeerka uu ka hadlo oo uu aqoonsan yahay inuu obligation ka dhalan karo waxa weeyaan waa contract, waa contract. Yacni heshiiska waxaa ka dhalan kara obligation. So heshiiska muxuu yahay? Heshiisku wuxuu yahay it's a meeting of minds to create a legal effect, in labada qofood maskaxdooda iswaafaqdo oo ayna isku waafaqaan in la abuuro raad sharci. Dee qofkan inuu xoolihiisii siiyo ninkan, ninkana ka qaato wixii uu haystay, moogta wax la isdhaafsado, inuu ninkan garto inuu ninkaa kale hadiyad siiyo, moogta oo u hadiyeeyo wixii, qofkii kalena ka aqbalo. Waa saas heshiis weeya marka, waa laba dhinac maraya. Marka waa qeybta ugu muhiimsan oo private autonomygana uu ka muuqanayo oo rabitaanka dadka uu ka shaqaynayo. Sharciga qaybta uu ka shaqaynayo waa qaybtan. Xeerku marka tilmaamaha guud buu ilaalinayaa uun iyo rabitaanka iyo siduu u dhacayo, laakiin inta badan meesha waxaa saameyn leh rabitaanka dadka. Dadku maxay rabaan? Dadku maxay heshiis ku galeen? Heshiiska ay galeen unbaa sharciga marka isagaa sharci u noqonaya iyaga. Qaybtii hore rabitaankaaga wax ujeedaa gaar lagama lahayn oo xeerkii baa si toosa U yeerinayay, laakiin xaggan adaa yeerinaya, waxaad yeeriso unbaa ku qabanaya adiga. Marka waa markaan waa contractual obligation, waa wax ka dhashay ama waajib ka dhashay heshiiskii aad gashay. Marka kan asagoo faahfaahsan waaba mawduuci dhan aan ka hadli doono markaan qaybtan ka baxno: sidee contractka loo galaa, sidee u abuurmaa, tillaabooyinkee loo maraa, xeerku muxuu ogol yahay, muxuuna ogoleen. Waxaasoo dhan iyadoo faahfaahsan yaan ka hadli doonaa. Mabaadida guud ee contract ku saabsan baan ka hadli doonaa. Marka Institutes of Justinian afar qaybood buu ku sheegay oo ka mida contractka. Afartaa qaybood wuxuu yidhi waa expressed contracts, implied contracts, contracts under seal, executed and executory contracts. Afartaa qaybood si briefly ah macnaheedu wuxuu yahay: expressed contracts waa heshiisyo dee la galay, labada qofoodna waxa ay ku hadleen ku salaysan oo qoran de ama ay ku hadleen express. Waxaas marka lagu hadlay heshiiska waxaa la fulinayaa xarfihii aad ku hadasheen, xarfihii aad ku hadasheen ayaa la fulinayaa. Marka waa expressed contract marka qaybtaa la joogo oo wixii aad ku hadasheen la raacayo. Implied contracts waxa weeyaan wax aadan ku hadlin laakiin idin qabanaya. Kasoo qabo haddii contractiga la gelaya wuxuu ahaa contract shaqaale iyo loo shaqeeyo ay kala galeen, shaqaalihii loo shaqeeyo. Marka mayna ka hadlin qofkani xuquuqda uu leeyahay, shaqaalaha ah xuquuqda uu leeyahay kamay hadlin. Just waxaa lagu go'aansaday inuu maanta taariikhdu tahay intaa, waxaan ku heshiinay inuu qofkani ii shaqeeyo muddo intaa la eg. Meeshaas ku joojiya hawshii. Marka inta ka dhiban marka heshiiska, xeerkii shaqada iyo shaqaalaha ayaa dhamaystiraya. Qofkani muxuu xaq u yeelanayaa, digrigiisu muxuu yahay, mushaarkiisu muxuu noqonayaa, xuquuqda uu yeelanayo, waxoo dhan waxaa laga tixraacaya marka xeerkii shaqada iyo shaqaalaha. Marka waa implied, waa implied, waa wax la rabay in la sheego laakiin aan la sheegin. Marka saa darteed qayb bay ka noqonaya ama wax la iska fahmi karo. Contracts under seal. Contracts under seal waxay tahay waa heshiis qoraal ah oo la isdhaafsanayo, wax ku qoran documentiga sidiisaba loo raacaya. Mar haddaa saxeexdo oo la isdhaafsado oo la saxeexo, waxa weeyaan dhaqangal buu kugu noqonayaa. Ma fahmin iyo ma garanayo iyo ma jirto, ma jirto. Marka waagii horena aad baa loo isticmaali jiray formal contractska, aad baa loo isticmaali jiray waagii hore. Macno gaara bay lahaayeen oo contractka in saameyn badan ay yeelato rabitaanka qofka waadanba unbaa la aqbalee. Waagii hore waxaa xoogga la saari jiray waxaana inta loo qabto madal in lagu kala saxiixdo, la kala qaato. Sidaa buu binding ku noqonaya. Marka sidaa buu binding ku noqonaya. Sidoo kale executed and executory contracts waxa weeyaan heshiiska marna waa executed, marna waa executory contract. Heshiiska haddii wixii uu ka hadlayay si fudud loo sameynayo ama si toos ama horeba loo fuliyey, executed contract wey, waa heshiis la fuliyey oo markii la galaba hawshii lagu kala baxay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa heshiiskii heshiis executory ah oo fulintiisii ay gadaal ka imanayso, marka hore la kala saxeexayo, kadib gadaal laga fulinayo, oo heshiisyada dee waaweyn oo kale intooda badan meeshanay gelayaan. Kan consumerka oo kale waxaa ka mid ah qofka markii uu heshiis uu ku iibsanayo guri oo kale oo lacagti loo bixinayo installment, heshiiskaas oo kale waa executory contract.
Laakiin heshiis si toosa lagu kala baxayo oo lacagta gurigaad shubayso, gurigaaga qaadanayso, waa executed contract weeyaan. Marka macnaha guud ee loola jeeda afartaa waa noocaas. Insha Allah ayagoo faahfaahsan bay noo iman doonaan heshiisyada iyo sida ay u dhacaan iyo sida loo galo, sida casriga ay hadda xeerarku dhigayaan. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo quasi contract. Quasi contract, quasi contract waa heshiis u eke, waa heshiis u eke. Heshiis maaha, laakiin waa heshiis u eke. Yacni waxay ka dhigan tahay heshiis inuu dhaco kale, inuu heshiis dhacay oo kale unbay ka dhigan tahay. Marka qaybtaa markii la joogo quasi contract obligationka meeshaa ka dhalanaya, laba xaalad un baan ka hadlaynaa. Laba xaalad ayaa ugu muhiimsan oon ka hadlaynaa. Qayb waxay tahay waa agency of necessity ama management of others business. Waa tii aan kusoo celcelino, in badan aan ka sheekeyno, oo ahayd qofka haddii si isxilqaan ah oo qof kale howl uu u baahan yahay in loo qabto uu u qabto, waa inuu hawshii u dhammaystiraa intii qofka kale hawshii kala wareegayo. Sidoo kalena qofkii hawsha loo qabtay inuu qofkan wixiisi u celiyo, wixiisii inuu celiyo. Marka waajibaadka ka dhalanaya contextiga oo labada qofood ay wax isugu qabanayaan, dabcan waa samafal. Meeshan actionkan aan ka hadlayn waa samafal, laakiin waa samafal qeyb ahaan xeerku aqoonsan yahay. Xeerku kuma dhahayo qofka kala caawi, laakiin caawinaadda haddii aad gasho, wuxuu ku leeyahay caawinaadii waa inaad dhammaystirto, kadibna waxaagii ninka kale baa saaran tahay inuu waxaagii ku siiyo. Marka quasi contract qaybta ugu muhiimsan waxay tahay management of others business, dadka kale inaad arrimahoodii aada u maamusho, laakiin necessity baa jirta oo keenaysa inaad hawsha u qabato. Just like that, qofkii inaa iska fiican, qofkii iska fiican oon u baahnayn oo wixiisa u jooga, anaa kuu qabanayo hawsha geliya, ma ah. Haddii asaa ku gasho waa sheeko kale, laakiin waa in baahi jirto, qofkii hawsha qabsan karin oo adiga aad u qabato. Waa sidaa, waa samafal, laakiin xeerku aqoonsan yahay qayb ahaan. Marka waxaa la yidhahda waa agency of necessity. Qofkii baa wakiil ka noqonaysaa, laakiin isaga kuma saaran, adaa isa saaray, adaa isa saaray. Marka waajibaadka saaran qofku muxuu yahay saa wax u sameynaya ee qofka kale shaqada u qabanayo uu u baahan yahay? Waajibaadka saaran maxay yihiin? Waajibaadka saaran waxay yihiin inuu wixii uu bilaabay, shaqadii uu galay oo qofka kale u qabanayay, dhex uguma tegi karo, waa inuu dhammaystiro. Haddii uuna qofkii shaqada uu qabanayo uusan iman, uusan ku wareejin ilaa qofka kale shaqada kala wareegayo, shaqada isagaa sii wadaya, isagaa sii wadaya. Yacni nin baa shirkad leh, shirkad leh, go-aankiisa unbay wax walba ku soconayeen. Ninkii si degdega koomuu galay, businesskiisi waa halaabaya, wax shaqaynaya ma jiraan, go-aankiisi bay wax walba ku xiran yihiin. Caawiyihiisii baa marka shaqadii u istaagay, documentiyadii buu saxeexay, hawshii buu socodsiiyey, businesskii baa dhaqaaqay, shaqadii baa la qabtay. Waa inuu ninkaas shaqadii sii wado marka ilaama qofka kale uu kala wareegaya ama hawshii uu dhammaystirayo, waa inuu sii wado marba hadduu galo. Laakiin waajib kuma aha inuu wakiil ka noqdo, waajib kuma aha, laakiin hadduu galo waa inuu wado, waa inuu wado, waajibay ku taha markaa. Marka waxaa la rabaa markii ay suuragal tahay sidoo kale inuu dee ninka odagaa ee shaqada loo qabanayay dhibaatada ku dhacday ama meeshii ka maqnaa inuu ku wargeliyo, yidhaahdo: "Nin hawshaas baan kuu qabanayaa aan kuu hayaa ama kuu qabtay," inuu yidhaahdo markii suuragal tahay. Sidoo kale waxaa la rabaa markuu shaqada gudanayo inuu dadaalka qofka caadiga uu ku bixin karo hawsha inuu bixiyo. Dadaal uu bixin lahaa qofka caadigaa ee marxaladda ku sugan oo kale inuu bixiyo baa laga rabaa. Gaabis lagama aqbalayo, waa inuusan gaabis jirin, waa inuu dadaalkii loo baahnaa bixiyo si shaqadii u socoto. Ugu dambeynna waxaa laga rabaa inuu wixii uu qabtoo dhan riboorkoodii miiska u saaro ninka odagaa. Ninka odagaa waajibaadkii la galay, Wixii laga jawaabay, kharashkii la kharash gareeyey, wixii o dhan miiska u saaro, miiska u saaro. Ninka odagaana waxaa laga rabaa wixii ninkaa magaciisa lagu soo galana inuu dee ka jawaabo, sidoo kalena wixii kharashoo ninkaa isaga ka baxana inuu celiyo baa laga rabaa, inuu celiyo baa laga rabaa. Marka heshiis ma jiro meeshan, laakiin wax heshiis u eg baa jira. Waa maxay tahay? Heshiis iyadoo jiroo kale baa xaaladii noqotay. Labadan qof heshiis may gelin, ma aha, waa loo shaqeeye iyo shaqaalihiisii xiriir ka dhexeeyoo kale bay u ekaatay wixii. Ninkani howl baa laga rabaa inuu qabto, hawshii waa inuu dhammaystiro. Ninkaa kalena waxaa laga rabaa hawshii laga qabtay, waajibaadkii lagu galay inuu dee ka jawaabo baa laga rabaa. Marka qayb ahaan barnaamijka ku saabsan agency of necessity waa wax muhiima, waa wax nolosha caadi u dhaca. Waxa saa loo leeyahay marka oo laleeyahay ninka odagaa shaqadii loo qabtay waa inuu celiyo kharashkii, waxaa laga hortegaya wax la yidhaahdo unjust enrichment, inuu qofkii dhaqaalo ku helo magac qof kale, qof kale xoolihiisii inuu dhaqaalo ku helo, oo qofkii kalena dhaqaalihiisii wax ka maqan yihiin, adigana dhaqaalo soo galay, adoona wax bedela aanad siinin qofkii, sax maaha. Saa darteed marka waa inaad dhaqaalihii ka gal ninka odagaa u celisaa. Unjust enrichment bay tusaale cad u tahay agency of necessity. Sidoo kale xaaladda kale oon ka hadlayno waxay tahay undue payment. Undue payment, deyn aan lagugu lahayn baad bixisay, yacni bixin aan lagugu lahayn yaad samaysay. Haddii ay dhacataana iyaduna waxay la mid tahay qofkii qaatay waxaa waajib ku ah kharashkii uu qaatay inuu iska celiyo, undue payment. Undue payment marka xaaladaha ay ku imanayso waa laba xaalad. Deynta aad bixinaysid, waktiga aad bixinaysay maba lagugu lahaba, maba lagugu lahaba, deyn aanba lagugu lahayn ayaad bixinaysaa, oo dee adaa u maleeyay in deyn lagugu leeyahay, laakiin laguguma laha. Qofkii marka aad u malaysay ina deyn kugu lahaa oo lacagta aad siisay, he has to, waa inuu soo celiyo, he has to return the money, ma garata? Waa inuu soo celiyo. Marka laguguma lahaba deyn dhanba, there is no debt at all, maba lagugu lahaba. Marka deyn aan lagugu lahayn haddaad bixiso, qofkii qaatay kharash kaa qaatay waa inuu kuu soo celiyo. Sidoo kale xaaladaha inta badan dhaca waxaa ka mid ah deynta waa la filayay in deyn dhacdo oo deyn lagugu yeesho, laakiin ma lagugu yeelan, laakiin maba lagugu yeelanba, maba lagugu yeelanba, maba lagugu yeelanba, oo heshiis baad gasheen, heshiiskii marka la galay waa dhici weyday inay lagugu yeesho waajibkii, sababo badan oo dhici karta aageed. Marka maadaama aad filaysa marka in waajibkaa lagugu yeelanay baa kharashkii sii bixisay, sirniyahow hawshaas baa lagu qaban doonaaye, bal kharashkii bixi, kharashkii bixi, kharashkii baa iska sii bixisay, automatically hawshii baa socon weyday. Marka deyn ma jirto, deyn ma jirto iyadana. Sidoo kale waa kharashkii aad bixisay, marka qofkii aad siisay waa inuu kuu soo celiyo. Sidoo kale waxaad dhici kartaa deyntan waa jirtay, hore bay u jirtay, laakiin waqtigii baa ka dhacay, deyntan waqtigii baa ka dhacay oo laguguma laha. So qofkii waa inuu kharash kuu celiyo. Deynaan lagugu lahayn haddaad bixisid, waa inuu dee kharashkii kuu celiyo qofkii kharashkii inuu kuu celiyo weeyaan. Qaybta kale waxay tahay deynta markii aad bixinaysa waa lagugu lahaa, markii aad bixinaysay, waqtiga aad bixinaysay waa lagugu lahaa, laakiin markii dambe bay meesha ka baxday deyntii. Tusaale ahaan qof baa wuxuu iibsanayaa shay, marka wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaa waa kaa iibsaday, haddii arrinkaa dhaco, haddii arrinkaa dhaco, waxaas iyo waxaas waa kaa iibsaday. Wuxuu leeyahay kasoo qabo, niyahu waxaan usoo socdaa magaalada, marka magaalada haddaan imaado Ya magaalada haddaan imaado, gurigaasi waan kaa kiraystay. Magaalada haddaan imaado, bishan baan filayaa inaan imaado, haddaan imaado waan kaa kiraystay, waan kaa kiraystay. Kharashkii buu bixiyey oo kira baa dhacday, soo maha? Kharashkii buu bixiyey, laakiin he didn't come. Qofkii muuna iman oo shardigii ku xirnaa muuna suuroobinoo magaaladii muusan iman. Marka kharashkii marka qofkii laga qaaday, gurigii uu yidhi waa kaa kiraystay haddii aan imaado, dee wuxuu ku xirnaa shardi buu ku xirnaa, soo maha? Shardigii muuna suuro gelin. So markii hore waxay u muuqatay inay waajib kugu tahay inaad bixisid oo heshiiskii ah kirada ahaa, laakiin heshiiskii kirada maadaama shardi uu ku xirnaa, shardigii la waayey, macnaheedu waxay tahay maba jirinba deyn. Markaa bixinaysu u jirtay, laakiin hadda waxaan jirin bay noqoto, shardigii baa suurageli waayey. Sidoo kale qof minor baa wuxuu iibsaday guri, guri buu iibsaday, waa minor, heshiis buu galay, guri buu iibsaday. Maxaa u furan qofkaasi? Inuu heshiiskii baabi'in karo baa u furan, sooma? Rescission baa u furan. Marka heshiiskii markii qofkii uu qaan gaaray, kharash buu bixiyey intuu yaraa, gurigii uu iibsaday. Markuu qaan gaaray buu heshiiskii ka baxay, moogta heshiiskii ka baxay. Heshiiskii markuu ka baxay, kharashkii marka gurigii lagu iibsaday waa in la celiyo, waa in la celiyo, maadaama qofkani waajibkii jiray markii uu kharashka bixinayay uu meesha ka baxay, deyntii waa meesha waa ka baxday, because qofkani heshiiskii uu xaq u leeyahay oo sharcigu siinayaa qofka minorka inuu heshiiskii hadhow baabi'in karayo, heshiiskii inuu baabi'in karayo. Marka saa darteed heshiiskii sidaas ayuu ku baaba'ayaa oo kharashkiina aan laga doonin. Marka isku soo duubo, undue payment waxay tahay qofkii inuu bixiyo kharash aan lagu lahayn, kharash aan lagu lahayn, kharash aan lagu lahayn markuu bixiyo, marka oo nidaamka xeerku qabana ku socoto oo sidii aan tilmaanay ay tahay, kharashkiisi wuu la noqonaya qofkani, wuu la noqon karayaa, oo qofkii kale waa inuu hawshii ka aqbalo oo qofkii u celiya kharashkii. Marka maxkamadii baa detailkan iyo xaaladahan iyo waxaan kala saaraysa, maxkamaddii baa kala saaraysa. Waxani wax qofka keligii go'aan si toos uga gaarayo ma aha. Haddii qofkii kugu diido, maxkamad bay tegaysaa. Maxkamaddii baa marka hawshii ah iyadaa gelaysa oo caddaynaysa. Iyadana sidoo kale justification waxaa u ah unjust enrichment baa jirta. Haddii xoolaan lahayn lagu siiyo, dee waa inaa celiso. Maxaad ku heshay hantida? Waa inaa hantida celiso, hantida waa inaa celiso. Qaybtaasna waxaan uga gudbaynaa quasi contract, wax heshiis u eg laakiin heshiis aan ahayn. Waxaa jira delicts. Delictsku waxa weeyaan, markii loo macneeyo si guud, delict waajib baa ka dhasha. Isagu waxa weeyaan waa crime. In short, waa crime. Delictigu waa crime, waa dembiga, waa dembiga. Marka dembiga qofka uu galo, dembiga qofka uu galo waxaa ka dhalan karaya civil liability. Dembiyada gaar ahaan qofka lagu dhibaateeyo waxaa ka dhasha, ama xoolo lagu dhibaateeyo waxaa ka dhasha civil liability, oo markaa lagaa rabo xoolihii meesha ku lumay ama ku baaba'ay ama dhibaatadii qofka soo gaartay inaad compensation ka bixiso baa la rabaa. Marka kaas waa xeerkii ciqaabta. Marka waa xeerkii ciqaabta, xeerkii ciqaabta, ciqaabtii bay la socdaan. Waxa ciqaab buu xeerka aqoonsan yahay oo qofkani dembi buu galay, ciqaabta baa la saaraya, taas dowladda iska leh. Laakiin qofkii dhibta gaartay compensation buu leeyahay, waa sidaa. Marka criminalization processka ayaa lagu dembiyada dadka lagu dhibaateeyo lagu identify gareeya. Waxaana dhigaya xeerka Penal codeka baa dhigaya. Marka kuma dheeraanayn taas. Penal codeka dembiyada keena tusaalooyin badan baa jira. Xatooyadoo kale, xoola baad xaday, dee in xatooyadii lagugu xukumo ciqaabtii aada mudnayd, waxaa la socda xoolihii aad xadana waa lagaa rabaa. Waa ka xoolihii aad xadana waa lagaa rabaa. Marka in general, marka waxa weeyaan dembiyada la galo haddii qof ay dhibaateeyaan ama xoolo ay meeshii ay soo galaan, xoolihii waa lagaa rabaa, dembigiina waa lagu qaadaya ciqaabtii aad lahayd. Marka waxaa jira marka quasi delict. Waxaa jira dembi u eke. Dembi maaha, laakiin waa dembi u eke, waa dembi u eke, waa dembi u eke. Dembi u eke waa civil wrong. Meeshan waxaa loola jeeda meeshan waa civil wrong, qofkii inuu tort galo, qof kale dhibaateeyo, qof kale inuu dhibaateeyo, laakiin uusan gaarsiisnayn heerkii xeerkii uu aqoonsanaa dembi uusan gaarsiisnayn, ama ku talagal ba aan ahayn oo si kama u dhacay. Marka markii xeerku yahay quasi delict markay tahay, waxa weeyaan qofkii civil wrong baad ku samaysay, dhibaataad u geysatay. Marka dhibaatadaasi waa inaad magdhow ka bixisaa, magdhow waa inaad ka bixiso, magdhow inaad ka bixiso. Marka waxaa laga eegayaa fault inuu jiro. This is your fault waa in la dhihi karo, kani waa khalada adiga gashay. Macnaha you were not being prudent in your conduct, yacni qof ka taxadaraya habdhaqankiisa maadan ahayn, saa darteed khalad baad gashay. Marka faultiga laba arrin baa lagu gartaa: inuu qofkii khalad galay oo khalad ku dhacay oo culpability ay jirto, sidoo kale in qofkii dee uu dareemayo inuu khalad galay, qofkii inuu khalad galay inuu dareemayo baa la rabaa, oo yani consciencega uu sheegayo inuu qofkan khalad galay, moogta khalad inuu galay. Marka discernment waa inay jirtaa, culpability and discernment, qofkan inuu khalad galay inay jirto, sidoo kalena khaladkii oo uu qirsan yahay, uu dareemayo inuu khalad galay. Marka dhibaatuu geysanaya qofkii, dhibaatuu geysanaya. Dhibaatadii marka ulakac hadday ahayd waa civil delict, waa civil delict buu noqonayaa. Haddii laakiin dhibaatada ayna ulakac ahayn oo negligence uu ku dhacay ama culpa uu ku dhacay, waxaa leeyahay markaasi waa civil quasi delict, waa civil wrong laakiin oo dembi u eg. Laakiin markii ku talagal u yahay waa dembi madani ah, dembi madani ah. Eragaas civil delict waa dembi madani ah, dembi madani ah. Dembiga waa waxaan ku naqiin soo xeerka ciqaabta, halkan uu soo geli karaa. Marka dembi madani baa jira. Dembi madani muxuu yahay? Markii dhibaatada qofkan uu geysanayo uu ku talagalo inuu qofkii kale ku dhibaateeyo, qofkii kale inuu ku dhibaateeyo, markaas waa dembi madani la galay. Marka waxaa la rabaa khaladka qofku uu galay iyo damage-ka dhacay inay xiriir leeyihiin. Xiriirkaas waxaa la yidhahdaa causation ama causality. Waa in xiriirkan khaladka dhacay iyo dhibaatada dhacday waa inay iska dhashaan si toosa. Haddii aynan shaqo isku lahayn oo khaladkii dhacay uuna keenin dhibaatada, dee markaasi wax shaqaa kuma laha, wax shaqaa kuma laha, oo markaa compensation ma jiro. Marka elementska muhiimkaa ee la rabo in la eego ee la caddeeyo markii maxkamadda la joogo waxay tahay inaad caddaysa weeyaan qofkan inuu khalad galay, khaladkiina dhibtaa kuu keenay, khaladkiina dhibkaa kuu keenay. Sidoo kale waxaa jira, waxaa la rabaa foreseeability, waxaan inuu yahay foreseeable, inuu yahay waxani wax la filan karay, wax la filan karay inuu yahay oo aysan ahayn wax yani suddenly dhacay oo dee cidna aynan calculation ku darsan karin. Waa muhiim factorkan, waa muhiim oo waxayna yihiin. Sidoo kale yani waxay la mid tahay haddii uu dhaco accident aan la filaynin, Force majeure hadday dhacdo, victimka laftirkiisa hadduu khalad galo ama third party uu khalad galo, yacni waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan xiriirkii ka dhexeeyey damageka iyo faultiga. Xiriir ka dhexeeyey buu saameyn ku yeelanaya. Marka hadduu xiriirka dhibaato ku timaadana, way adkaanaysaa in labadii qofood, ama qofkii dhibaatada geystay ama loo aaneynayay in dhibaatada geystay in lagu ciqaabo, way adkaanaysaa. Marka tusaalooyinka ugu muhiimsan arrinkani uu taabto waxaa ka mid ah public transport systemska accidentiga ka dhaca, yani tareenada iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Shirkadaha adeegyada bixiya dee waxay mas-uul ka yihiin safetyga dadka, waxay mas-uul ka yihiin safetyga dadka. Marka transportkii khalad dhacay dartii haddii dadka dhibaato kusoo gaarto, waa in compensation la helaa oo dadkii magdhow laga siiyo khaladkii dhacay, magdhow in laga siiyo. Shaqadoo kale waxaa laga shaqeynayaa meel kiimika ama isheeg goobaha shidaalka laga soo saaro, dee accidentiga uu ku badan yahay oo halista ah. Meelaha halista ah oo kale haddii accidenti uu dhaco, accidentiga marka khaladka waxaa qaadanaya shirkadii oo dadkii shaqaalaha ahaa waa in compensation la siiyaa. Sidoo kale khaladaadka jira dhibaatada ka dhalato waxaa ka mid ah professional fault. Qofkani waa dhakhtar, waa lawyer, khalad buu galay. Khaladkiisii marka haddii uu yahay khalad mihnada markii loo eego, professionka uu ka shaqeynaya markii loo eego ay ahayd inuusan dhicin, dee khaladkaa dhibaatada ka dhalatay waxaa laga rabaa compensation baa laga rabaa. Sidoo kale waxaa la mid a qofka profession uusan shaqo ku lahayn haddii uu ka shaqeeyo, khaladka uu galo dhibaatada ka dhalataa dee waa wuu qaadaya, wuu qaadaya, wuu qaadaya. Waxaa la mid ah defamation. Qofkii haddii uu sameeyo qof kale, hadduu dee haddii uu ku dhibaateeyo sumcadiisii uu ku dhibaateeyo oo caay iyo wax lamida u geysto. Waxaa la mid a waxyaabaha khaladaadka uu ka dhasho waxaa ka mid ah unlawful competition. Unlawful competition, qofkani inuu sameeyo unlawful competition, yacni inuu sameeyo, Allahu mustacaan, inuu sameeyo tartan ganacsi aan xeerka ku dhisnayn, aan xeer ku dhisnayn. Yani wuxuu sameynayaa magacaagii buu koobiyeynayaa, in yar buu ka bedelayaa, wuxuu rabaa inuu adiga kugula tartamo oo balaayo ka shaqeeyo moogta. Marka haddii competitionka uu qofkan kugula tartamay unlawful uu yahay, damageka ka dhasha compensation baa laga rabaa, unlawful hadduu yahay competitionka. Marka just waxaad u baahan tahay shirkadda kula tartamaysa inaad isha ku hayso oo waxyaabaha competitionka aan la ogolayn hadday samayso waxay xaq u leedahay. Shaqaalihii bay kugu diraysaa, sirtaadii bay isku dayeysaa inay qaadato, waxyaaba badan noocaas hadday samayso ama dacaayad kaa fidiso, productigaadii dacaayad beena ka samayso, waxaasoo dhan waxay keenayaan compensation in laga qaado qofkii sameeye. Waxaa dowladda khaladka ay galaan xafiisyadeeda ama public administrationka khaladka ay galaan, wixii khalad oo ka dhashay meesha waa dowladdii waa inay damaanad qaasho, waa inay damaanad qaado oo dadkii aan obligation baa ka dhalanaya dadkii in compensation la siiyo, compensation la siiyo haddii khalad dowladda ay gashay uu yahay. Marka waxaa jira qaybtaasi markay ay tahay waa mas-uuliyadda si toosa, markay mas-uuliyadda si toosa tahay. Waxaa jiri kara indirect liability. Indirect liability waxaa jiri kara in qofkani khaladkiisi khalad uu ku talagalin ma jiro, laakiin khaladku uu dhacay, just like that wuu dhacay. Khaladka haddii uu dhacay marka waxaa ka dhalanaya iyadan liability baa ka dhalanaya. Marka waxaa la yidhahdaa xaggani khaladka marka uu qofka galay in la caddeeyo khasab maaha, khaladaa jira un baa laleeyahay. Assumed fault baa la yidhahdaa. Assumed fault waa khalad, waa khalad ii sheeg La assume gareeyo oo loo arkay inuu qofkii khalad galay. Khaladna muu gelin markii in fact loo eego, factska marka la eego, khalad muu gelin qofkan, laakiin inuu khalad gala bay ka dhiganta. Marka indirect liability baa la yidhaha. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a dhibaatada ay geystaan ciyaalka ama dadka xanuunsan oo kale ama xoolahoo kale. Dhibaatada ay geystaan, qofkii markaa hawshaa xoolahaasi gacanta ku hayay ayaa mas-uuliyaddii qaadaya hadday dhibaato geystaan ciyaalkii ama dadka waalwaalan ama noocaas oo kale ah. Tusaalooyinka muhiimka waxaa ka mid ah qof askariya baa wuxuu dilay qof kale isagoo isticmaalaya qori dowladda leedahay. Marka haddii qofkaasi uusan geysan karin dhibaatadaasi ilaa inuu qorigaa haysto mooyaane, xaaladdu saa tahay oo shaqadiisii ay u fududaysay inuu dembigii galo ay u fududaysay, dowladdii waxaa la rabaa compensation baa laga rabaa, sababtoo ah qofkani inuu dembiga geysto waxaa fududeeyey shaqadii dowladda ay siisay. Sidoo kale, haddii qofkii mailmanka ahaa, kasoo qabo xafiiska boostada, parcel baa yimaada oo dadka loo geeya, soo maaha? Haddii parcelkani jeegag ay ku jireen oo kale kasoo qabo oo ninkii la gooyo, mailmankii ula gooyo oo xado wixii, post officeka yaa mas-uuliyaddii qaaday. Tusaale kaleo cajiib waxaa ka mid ah haddii dowladda shaqaale u shaqeeya asagoo dowladda markaa xilka haysta ku taageeraya ama raba inuu dee u sacabtunto oo dee loo arko inuu yahay nin loyal ah loo arko, uu dhibaateeyo sumcadda mucaaradka ama sidoo kale isheeg ama si kaleba u dhibaateeyo, oo hadda dhacdooyinka cajiibka ahaa waddankeena ka dhaca wax ka mid ahaa waagii Kismaayo flightka la celin jiray. Dabcan maxkamadda weli go-aan kama gaarinaan rajeynayaa, laakiin dood aada u qurux badan baa lasoo bandhigay oo arrinkaa looga hadlayay. Marka markaad eegto actionka uu qofka employeega asagoo uu ku dhaqmayo uu ku dhibaateynayo mucaaradka, mucaaradkiina dhibaato ay kasoo gaartay, waxa loo isticmaalay maxay yihiin? Yani qofkan in loo diro shaqada muhiim maaha, in loo diro muhiim maaha, asagaa shaqadii si automatic u qabanayo. Just wuxuu rabaa inuu dee madaxdii ka sarreyso markaa uu credit kaga helo moogta. Haddii saa tahay, dowladdii compensation baa laga rabaa. Dowladdii ayadaa dee loo qabto shaqadii loo qabto dagaalkii loo gala, iyadii waxaa laga rabaa markaa compensation baa laga rabaa. Dhibaatadii meesha ka dhacday compensation baa laga rabaa. Marka waxaan isleeyahay inaad fahanteen ama si loo fahmi kara aan oga sheekeeyey sources of obligation. Markana sida caadada noo ahayd waxaan sameynayaa qoraalka un baan dul marayaa, insha Allah. Sources of obligation. The modern civil codes, xeerarka madaniga ee casriga ah, usually list the possible sources of obligation. Waxay list gareeyaan ama sheegaan yacni wadooyinka ama sababaha uu ku iman karo waajib, oo ay kusoo qaadaan contract ama tort oo ah civil wrong ama any other action or instrument qualified to give rise to one, ama action kasta ee markaa noqon kara ama keeni kara, Allahu mustacaan, obligation. They have incorporated the positivist theory, yani fikirkii xaqiiqada ku dhisnaa ayay markaa isticmaalayaan, which holds, kaasoo qaba, that there's no human action has legal significance unless the law expressly so provides. Action bini aadan sameeyey oo muhiimad u leh sharciga ma jiro ilaa sharcigu sidaa yidhaahdo waxaani actionkani waa muhiim, waa in saa loo maareeyo. Marka waa qaybtii xeerka ku tiirsaneed oo dhan ama sourceska oo dhan in xeerku sheego meesha ay ka timid weeyaan. In other words, markaan si kale u dhigno, For the obligation to have any legal value, si obligationka u yeesho qiimo xeereed u yeesho, it must have arisen, waa inuu ka yimaado, from one of the occurrences foreseen by law, waa inuu ka yimaado mid ka mida qaababka ama dhacdooyinka uu xeerku sii sheegay, sida contractka, tortka ama other act expressly recognized as a possible source, oo xeerku u arkaya markaa inuu yahay wax noqon kara, sabab u noqon kara, and must also be expressed in one of the prescribed forms, waa inuu markaana lagu sheegaa obligationka qaab ka mida qaababka xeerku qorayo, oo ah public ama private written document, ama waxaana waa inay public document ku qoran yihiin ama private written document ay ku qoran yihiin ama ay yihiin simple oral declaration, ama wax afka laga sheegay ay yihiin, hadba siduu sharcigu aqoonsan yahay. Thus, saa darteed, we can obtain a definition of legal obligations. Markaa saas nidhaaha, marka waxaa noo soo baxaya qeexitaanka legal obligations, which are wider, kuwaasoo ka ballaaran, in scope, xagga baaxadda, than merely statutory obligations. Obligationada ku tiirsan xeerka way ka ballaaran yahay marka la yidhahdo legal obligation, oo in that they can also derive, oo ujeedkunu yahay in legal obligationku xitaa ay ka iman karaan, from a contract, will and other legal document of private origin, yacni wax ay abuureen dadka gaarka ah ka iman kara. Laakiin statutory markay tahay, waxa weeyaan waa wax dowladdu ama xeerka ku imanaya keliya. An obligation can arise from, obligation wuxuu ka dhalan karaa, law, xeerka uu ka dhalan karaa, when there is an enforcement of law itself, marka xeerka laftirkiisa la dhaqan gelinayo oo xeerkii uu qorayo waxa waajib ay tahay in la sameeyo. The obligation cannot be presumed. Marka xeerka uu sameynayo waxaan xeer ay ku salaysan yihiin, obligationka layskama soo qaadan karo, lama dhihi karo waajib baa jira unless sharcigu uu sheego, and should be expressly and clearly provided for in the law, waa in xeerka si toosa loogu sheegaa, in order to be demandable, si uu noqdo wax la dalban karo. Markaa such as, waxaa tusaalaha ka mid ah, the obligation of income earning persons to pay taxes according to the income taxation law, waajibka saaran dadka dakhliga uu soo galo inay bixiyaan dee canshuur, iyadoo markaas si waafaqsan xeerka canshuuraha dakhliga. So waxaa la mid ah obligation is to render military services, qofkii inuu yani laga rabo, ii sheeg, adeegii qaranka in laga rabo ama waajibkii qaranka in laga rabo. Waajibka qaranka markaa xeerkii baa keenaya, isagana uu ku dhalan karaa. Obligations of creditors and obligations of debtors, waajibaadka dadka deyn laha ah iyo waajibaadka dadka deyn qabayaasha ah. Dabcan markii la gelayo waajibka dadka, heshiis baa lagu galaa, laakiin markii heshiis lagu galo kadib sidee loo kala qaadanaya, sidee loo sii macaamilayaa, xeerka ka hadlaya. Sidoo kale waxaa la mid ah obligations of parents to support their children. Dee waalidka waajib baa ka saaran carruurtooda inay dee xanaaneeyaan oo kharash ku bixiyaan. Marka kharashkaas isagana wuxuu noqonayaa waajib xeerka uu nidaaminayo. Lawga markuu ka dhalanayo waa intaa. Sidoo kale wuxuu ka dhashaa obligationka contracts. When there's a meeting of the minds between the parties, labada qolo markay heshiiyaan oo maskaxdooda iswaafaqdo, the obligation has the force of law. Wuxuu obligationka marka ka dhalanaya meeshaas wuxuu yeelanayaa awoodda xeerka, asaga xeerka ah meesha, asaga xeerka ah, and should be complied with, waa in la raaco, in good faith, yani si niyad sami leh loo raaco, such as the contract of sale of a book for $20. Justinian Institutes divided contracts into four categories. Yani Justinian wuxuu u qeybiyey afar qaybood contractka: expressed contracts, implied contracts, contracts under seal, executed and executory contracts buu qaybiyey. Marka what connected the four categories, afartan qaybood waxa isku xiray waxay ahayd, was the idea of consensus. Meesha heshiis baa jiray oo agreement, yani consensus Item, yani arinta baa lagu heshiiyey. But no obligation arises from mere pact, yani heshiis uun obligation ka dhalanaya ma jiro, oo simple promise oo just wax uun qofka iska ballan qaaday wax ka dhalanaya ma jirto. Dabcan mar walba contextiga bay ku xiran tahay. A mere agreement was not necessarily a contract. Yani ballan, yani heshiis uun iska ah heshiis, yani ma ahayn waagii hore contract ma ahayn oo abuuraya creating obligations for the parties, dhinacyada u abuuraya waajibaad mayna ahayn. Any pact, heshiis kasta, that fell outside the four categories, afartan qaybood ka baxsan, was considered to be unenforceable agreement, inuu ahaabaa loo arkayay heshiis aan markaa aan mudnayn in dowladdu fuliso. Marka the modern meaning, macnaha casriga ah, of a contractual obligation, waajibka ku dhisan heshiiska, is similar, waa la mid, yani qaabkan oo kale buu u dhigan yahay. A contract is formed, heshiis wuxuu samaysmaa, when two or more parties voluntarily make an agreement, laba qofood markay si yani si mutadawacnimo ah, si rabitaankooda ku dhisan ay gaaraan heshiis, in order to create, si u abuuraan, legal obligations between them, ay u abuuraan waajibaad xeereed oo iyaga u dhexeeya, and sanction, markaa la ciqaabana, the person who breaks the agreement, markaa la ciqaabo cidda markaa jebisa. Quasi contract waa heshiis u eke, wuxuu egyahay as if there had been a contract, yacni waxay ka dhigan tahay sida in heshiis jiroo kale. Quasi contract developed as an enforceable obligation that resembled contractual agreements. Markuu soo baxay quasi contract, wuxuu usoo baxay qaab ah obligation ay waajib tahay in dowladdu fuliso oo u eg contractual agreements u eg, but lacked, laakiin ay ka maqan yihiin, genuine agreement between the parties, laakiin ay ka maqan tahay heshiis dhinacyadu gaareen. There is no consensus of wrong. Marka quasi contract markay tahay, khalad la isku sameeyena ma jiro, heshiisna ma jiro, and no meeting of the minds between the parties. Dabcan heshiis ma jiro marka la leeyahay no meeting of the minds, but one party benefited, qof baa faa'iido helay, at the expense of the other party, qofka kale kharashkiisii buu faa'iido ku helay isagu. There is an obligation to pay, marka waxaa jira marka waajib ah, for compensation, inuu qofkii bixiyo magdhow, so that no one shall be unjustly enriched, qof ma jirayo marka si uunu u jirin qof kharash ku helay si aan cadaalad ahayn, ama benefited, ama ku faa'iiday, at the expense of another, kharashka qof kale qof ku faa'iidana lama ogola. Marka quasi contractiga waa kaa. Marka waxaa loo yaqaanay marka oo Latin ahaan loo dhihi jiray oo xeerka ah negotiorum gestio, negotiorum gestio, oo ah management of others business. Marka if one, the officious manager, qofka maamulaha ah laakiin isxil saaray, voluntarily takes charge, haddii marka uu isu xil saaro, the agency and management of another person's property or affairs, qof kale yani hantidiisii ama arrimihiisii, on his behalf, isagan uu qabanayo, without his consent of authority, oo qofkani rabitaankiisan aan ahayn, rabitaankiisa maxaa loo waayay? Yani ma awoodaba qofkii, waa xaalad degdeg u galay, such as the obligation to reimburse, inuu qofkii u celiyo, the expenses incurred by someone who voluntarily saved you abandoned house from fire, qofkii inuu kuu badbaadiyey gurigaagii aadan la joogin, inuu dabkaaga badbaadiyey, kharashka uu ku galay inaad u celisid. Such expenses paid by someone who had interfered in the affairs of another person for the sole interest of that other person could be recovered. Marka kharashka uu bixiyo qofka faraha la galay qof kale arrimihiisii, isagoo ka shaqaynaya danta qofkaa kale uun oo dantiisa aan ka shaqaynayn, waa in marka qofkii kharashkii loo celiyo. Marka qofkaasi waa management of others business, negotiorum gestio.
Sidoo kale waxaa jira solutio indebiti oo ah undue payment. Marka if one received something that does not rightfully and legally belong to him, qofkii hela kharash ama wax isaga aan una xaq u lahayn ama sharci ahaan isaga lahayn, such as the obligation to return a money received by mistake, qofkii a sum of money uu qofkii helay buu by mistake ku helay, waxaa rabaa inuu celiyo. Marka unjust enrichment is when a person profits from a situation in which the law says that this person did not deserve to profit. Yani unjust enrichment baa jira marka, oo ah marka qofka uu ka faa'iido xaalad uu sharcigu leeyahay qofkaasi ma mudna inuu ku faa'iido meeshan. For example, money paid by mistake could be recovered through an action, tilaabo ama dacwad loo yaqaano called condictio indebiti baa lagu soo celinayaa, oo maxkamadda ka dacweynaysa qofka kharashkii kharashuu lahayn baan siiyey baad leedahay, haddii dee uu ku diido waxaagay. In modern law, marka xeerka casriga ah, a quasi contract is an obligation created by courts. Marka quasi contractigu waa waajib ay abuuraan maxkamadaha to try to address, waxay isku dayaan inay dee ku kaga jawaabaan issues of equity and fairness between the parties, in cadaaladii la xaqiijiyo. Dee qofkani waxaad wax kaga qaadatay ma aha wadadii saxda ahayde, dee wixiisii u celi moogta. As an example, a quasi contract can be used when a contract should have been formed. Tusaale waxaa ah a quasi contract waxaa la isticmaali karaa markii ay ahayd in heshiis la galo but was not completed in a proper way. Yacni heshiis bay ahayd in la galo oo lagu soo talagalay in la galo, laakiin si saxa looma dhamaystirin. Marka in order to address the grievances and the complaints of the parties involved, si marka looga jawaabo cabashada dhinacyada heshiiska rabay inay galaan, the court constructs, waxay dhisaysaa marka, and creates what we call a quasi contract. Yani heshiis u eka baa la sameynayaa. Marka dabcan material act baa meeshii ka jira oo wixii baa la sameeyey, laakiin ma aha juridical act toosa ma noqon karaan. Marka maadaama material act uu jiro, waxay maxkamaddu marka ka jawaabaysaa in dadkii marka cadaaladii la fiiriyo oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay qaato. Sidoo kale contract wuxuu ka yimaadaa delict, dembi buu ka yimaadaa. When there is a civil liability resulting from a criminal offense, it's usually governed by the penal laws. Waxaa markaa arrinkaa lagu maamulaa, lagu maareeyaa xeerarka ciqaabta, such as the obligation rising out of defamation, qofkii inuu dee sumcad ridis ku sameeyo, assault, in qofkii waxyeello ku sameeyo, hurt, qofkii inuu dhaawaco, provocation, qofkii inuu ka xanaajiyo, oo dee hababka laysku difaacaya ka mid ah haddii qofkii xanaajin lagaa sameeyey aad dhibaato u geysatoo kale, waxyaabaha laysku difaaca bay ka mid tahay. Sidoo kale qofkii wuxuu sameeyey killing or injuring animals of another, qof kale xoolihiisii buu dilay ama dhibaateeyey, misappropriation, qofkii ammaanadii buu xaday oo qofkii boostoolaha lacagtii la gembiyo kale, damage to property, dhibaato loo geystay hantida, insult, qofkii oo la caayo, cheating, khiyaano lagu sameeyo oo qofkii xaaladan jirin la tuso si wax looga samaysto, trespass, in qofkii lagu xadgudbo hantidiisii ama si khalada loo galo, gelid sharci darraa lagu sameeyo, trespass by animals, yani xoolahaaga kale trespass hadday sameeyaan, fraudulent insolvency, yani awood gudid deyn la-aan oo laakiin farsamaysanoo qofkii uu ka shaqeeyey si dadkii deymahoodii dee uu yidhaahdo ma bixin karayo moogta. Marka fraudulent insolvency hadday tahay, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ka dhalanayso kharashkii in lagaa rabo mar walba. The obligation of a thief to return the money he had stolen, etc., inuu qofkii kharashkii uu xaday uu celiyo. Justinian in his Institutes, Justinian sidoo kale buuggiisii ama codekiisii Also identified four types of delict buu soo saaray, which are theft, xatooyadii, robbery, dhaci, causing a wrongful loss, and outrageous and shameful behavior, habdhaqan laga xishoodo ama laga caroodo. Theft and robbery are now part of the criminal law, criminal law bay ka mid yihiin, but causing wrongful loss and outrageous behavior are categorized as contemporary delicts. Yani markaas waxay noqonayaan dembiyo casri ah oo wixii aan dhehayna weeyaan civil delict aan dhehayna, yani dembi madani ah wixii aan dhehayna weeyaan. By the time Justinian wrote, Justinian markuu qorayay the law on delicts, uu qorayay xeerkan dembiyada ku saabsan, it applied, markaas waxaa ku dhaqangelaysay ama loo isticmaalayay indirect wrongdoing as well. Sidoo kale khalad hadduu ku sameeyo qofka si aan ula kac ahayn, situations where the obligor did not intend, uuna ku talagelin, to cause damage to the obligee, uuna ku talagelin qofkan inuu dhibaatadiisa toos u geysto, but caused damage through his actions. Kuma talagelin khalad inuu ka sameeyo, laakiin khaladkii wuu dhacay, so waa inuu compensation sameeyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayay delictiska forms of financial loss that went beyond damage to physical property. Sidoo kale inuu dee khasaare hantiyeed qofka in lasoo gaarsiiyo oo physical propertygii dhibaatadii loo geystay kasii baxsan. Marka waxaasoo dhan marka macnaheedu wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlaya asaga, wuxuu rabay inuu xadido. Markaad dhinaca ka fiirsid, wuxuu isku daray marka markuu asaga ka hadlayo delictiska, wuxuu isku daray isheega delicts oo aan u naqaano dembiyada iyo quasi delictigii buu isku daray, oo labadiiba wuxuu isla geliyay hal meel, uu ka dhigay markaa inay yihiin dembi iyo dembi ka hibo meel isugu daray. Marka wrong doing, yani in qofkii khalad lagu sameeyay, was tied, wuxuu ku xirnaa the idea of culpa, of blame worthiness. Wuxuu ku xirnaa fikirka ah khalad baa la galay ama qofkani wuxuu mudan yahay in lagu canaanto. It was never specifically defined, si qayaxan looma qeexin, as opposed to common law understanding of negligence. Negligencega common law siduu u yaqaano si ka duwan, oo dee lama xadidin waxa loola jeedo wrong doingka, yani just wuxuu iska ah wax general ah. Marka culpa khaladka was, wuxuu ahaa simply the Roman idea of what constituted wrongdoing in a given situation. Yani culpa unbaa laga fiirinaya, qofkan culpuu galay iyo ma gelin. Marka maxkamaddii baa cadaynaysa. Dabcan civil law systemkana waa saas, oo culpa iyo negligencega waa isku macno. Marka waxaa soo gelaya marka it contained negligence but also other forms of blame worthiness. Sidoo kale waxaa gelaya qaababka kale ee qofka loo lagu dhaleeceyn karo ama lagu eedeyn karo. The outrageous behavior was anything that deliberately offended the honor of a victim. Outrageous behaviorkan waxaa loola jeeda wax walba oo si ula kaca dhibaateeya sharafta qofka dhibanaha ah, who would then be the obligee, kaasoo noqonaya qofka yacni deynlaha ah ama waajibka in loo fuliyo ay tahay. This meant, taa macnaheedu wuxuu ahaa, it was encompasses a wide range of behavior, waxaa soo gelayay habdhaqano badan, a variety of types of offensive language, yani luqadda dadka ka caraysiisa ama cayda ah, an offensive conduct, iyo habdhaqanka qofka uu ku weerarayo qofka kale. This delict creates, wuxuu abuurayaa marka, an obligation for the person who caused the offense. Qofka marka dembigaa galay wuxuu u abuurayaa inuu waajib ku tahay inuu dee qofkii compensation siiyo. In short, marka soo koobno, the law of delicts allows, wuxuu u ogolaanayaa, the private parties to seek, inay raadsadaan, damages, yani magdhow inay u raadsadaan, for the harm that has been caused to them, ee ayaga lagu sameeyey. Marka there are certain doctrinal issues, waxaa jira marka arrimo mabaadi ah, that are important in understanding, oo muhiim u ah in la fahmo, muhiim u ah fahamka The law of delicts, for example, for instance, the concepts of fault, inaad fahantid khalad baa dhacay, khaladka muxuu yahay, sidee ku dhacaa, damage, dhibaatada dhacday, cause oo causality, in damageka iyo faultiga inay xiriir leeyihiin, foreseeability, in waxaanay lasii qiyaasi karayo oona ahayn wax yani si keliis ku dhacaysan ahayn, are among the key doctrinal issues, waa arrimaha mabaadiida ah, that are mostly discussed in delict law, ee looga hadlo yani xeerka dembiyada ama dembi ekayaasha looga hadlo. Quasi delict, dembi u eke. Quasi delict developed in Roman law, Roman lawga buu kusoo ifbaxay, as a theory of indirect liability. Waxaa laga hadlayay markaa yani mas-uuliyad dadban or liability for actions that were not intended to cause harm or caused harm by accident, yani inuu qofka mas-uuliyadooda qaado falal uuna ku talagelin inuu wax ku dhibaateeyo ama dhibaato sababay by accident. Marka indirect liability could be for damage caused by persons one is responsible for them, yani dadka adiga aad mas-uulka ka tahay hadday dhibaato geystaan oo kale, yani indirect liability baa ka dhalanaysa, such as children or guests in one's restaurant or inn, yani caruurta iyo dadka martida ah ama yimaada maqaayada ama hotelka de. By things in one's keeping or custody, sidoo kale waxyaabaha qofku uu hayo dhibta ka dhalata, sida xoolahoo kale, livestock, stored fuel tanks, yani shidaal meel ku jiro dhibaata sababay. Under quasi delicts, a showing of fault or culpa is not necessary, yani muhiim maaha in la cadeeyo khalad inuu dhacay, yani khaladaa jiraa laga soo qaadaya meeshan. Marka the fault is assumed, waa laga soo qaadaya inuu jiro, looma baahna in la cadeeyo. It's not necessary as it is under theories of delict, sida ay ahayd markii aan joognay aragtiyaha ku saabsan dembiga iyo dembiga ku saabsan. For example, under quasi delictiska, the occupier of a house, qofka degan guri, was liable, wuxuu yani mas-uul ka ahaa, without proof of fault, iyadoonaan la cadayn dee inuu khalad galay, for things thrown or falling from his house on the public way, waxa gurigiis kasoo dhacaya, kusoo dhacaya jidka buu mas-uul ka yahay. Innkeepers were liable for their guests' property, dadka hoteelada iska leh waxay mas-uul ka ahaayeen waxa dhibaatada ama isheega hantida ay leeyihiin dadka iyaga martida u ah ee jiifa meesha, if it was lost or stolen in the inn, haddii meesha lagu xado. When there's fault or negligence that causes damage on another, haddii ay jirto khalad ama negligence, gaabin oo dhibaata ku keento qof kale, there being no prior meeting of the minds, dabcan heshiis horena uu jirin, between the parties, there's an obligation to pay for the damage caused, yacni waxaa jira waajib ah in qofkii uu magdhow bixiyo wixii khalada uu sameeyey ama dhibaatadii uu geystay, such as the obligation of a driver to pay for the damages he caused to another due to negligence, qofkii marka inuu kharash ka bixiyo dhibaatadii uu geystay, sida darawalkoo kale inuu damagekii ka bixiyo oo qofkii baabuurka uu ku qaaday uu ku dhibaateeyey reckless drivingkii uu sameeyey. Marka in general, marka sources of obligation, marka qaybihii ugu muhiimsanaa bay ka mid tahay oo maadadan hadda law of obligationka aan qaadanayn qaybtii ugu muhiimsaneyd bay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Wixii su-aalo ah waxaan jeclahay inaad soo weydiisaan, waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah waqtigeena caadiga ah. Galabta diyaar baan idin ahay. Waqtigii darsiga aan bixin jirnay waan ku talagelayna in su-aalaha aan ka jawaabno. Marka dhegeysi wacan, maalin wanaagsan insha Allah, stay safe.